Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ee khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadha gebi ahaanba dalka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a xogaga Tigreega oo doonaya sidii ay uga go'i lahaayeen Itoobiya inteeda kale, meesha aqoon-yahanka ku nool gudaha iyo weliba dibadda ay ka arrinsanayaan suurtagalnimada inay gooni isaga taagaan gebi ahaanba dalka Itoobiya, xilli ciidamo aad u fara badan oo kumanaana la tilmaamayo oo Tigreega in ay kasoo gudbeen xadka Suudaan ay kala wadaagaan deegaanka Tigreega. Waxaana la isweydiinayaa ciidamadani dalka lagu soo tababaray iyo deegaanada ay ka yimaadeen, taasi oo khalkhal weyn ku abuurtay dowladda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare dalkaasi Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa magaalada Jigjiga oo la tilmaamay in ay wada huteella tahay, dadku waxa ay qaadaana gebi ahaanba ay laayihiin, dadkuna ay gaajo la lee'anayaan. Haddaba xogihii ugu dambeeye naga soo gaadha dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Waxaa kaloo barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa maamulka dalkaasi Jabuuti iyo weliba maamulka Somaliland ayaa la tilmaamaya in uu heshiis dhex maray 9 bilood oo colaada ama aan ooda la iska rogaynin, sida ay warbaahintu deegaanadaasi ay sheegeen ama dad goobjoogayaala ay sheegeen inay heshiiskaasi haatan qalinka lagu duugay, dhowaana ay gaadhi doonaan wafdiyo kala duwan deegaanada Somaliland iyo weliba dalkaasi Jabuuti. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa sarkaal sare oo u hadlay ciidamada dalkaasi Itoobiya oo warbaahintana la hadlay kuna sugan deegaanada aan idhaahday gobolka Gada ayaa tilmaamay inay dagaal xoogan ku qaadi doonaan dowladda dalkaasi Soomaaliya haddiiba ay soo faragashato guud ahaanba deegaanada Jubbaland ee gobolka Gada ka tirsan. Sarkaalkan ayaa sheegay in ay amar lagu siiyey dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaan weli ka jawaabin. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dad la tilmaamay in laga qixiyey magaalada Muqdisho oo sida la sheegahayo dhulkii lagala wareegay, waa sida warbaahinta dalkaasi Soomaaliya ay tilmaamaysay. Qodobo kale oo guud ahaanba Geeska Afrika ayaad barnaamijkeena ku maqli doontaan. Waxaana barnaamijka ila faaqidi doona ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika, Doctor Shide, oo aan kusoo dhaweyn doono. Doctor Shide, soo dhawow.
Waa dhawaay, saaxib.
Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, nimanka Tigreeg ahaa waxaa weeye sunno fiican bay Itoobiya yay u horseedi doonaan baan u malay.
Tallaabooyinkay qaadayaan.
Tallaabooyinka qaadahayaan. Sunno fiican Yay u horseedhayaan.
yay u horseedayaan.
Haddiiba goonisutaag intay ku dhawaaqaan ay ka go-aan inteeda inta Itoobiya inteeda kale, waa sunno fiican wey.
Waan gartay.
Waxaa weeye Itoobiya waa qobta laisu keenkeenay, muslimiintana ugu badan.
Waan gartay.
Muslimiinta Yaa ugu badan, 70% weeyaan muslimiintu.
yaa ugu badan.
Inkastoo muslimiinta Oromiya ama dadka islaamka ee ku nool Oromiya islaamnimadooda aan si fiican loo garanayn. Aan si fiican Aan Haa.
loo garanayn. iska sheegtaan leh. Hay, kama muuqato.
Kama muuqato. Laakiin haddii nimankan hadda qorshaha ay wadaan aqoon-yahankoodii, ciidamadoodii iyo saraakiishoodii ee ay leeyihiin waxa weeyaan Itoobiya inteeda kalaanu ka go-aynaa oo anagu isma hayn karo, oo weliba la tilmaamayo wadamada reer galbeedku qaarkood inay dabada ka riixayaan oy taageersan yihiin. Horta waa barnaamij wanaagsan wey. Waa barnaamij Wanaagsan.
wanaagsan.
Waan ka faalloon doonaa hadduu Rabbi, waanu dul istaagi doonaa, waxna waan ka weydiin doonaa.
Waan gartay.
Meeshii la odhan jiray dowlad deegaanka Soomaalida, waagaan yaryarayn aan ciyaalka ahayn, yaa ciyaalku waxaa jirta la yidhahdo halxidhaale. Halxidhaale wax la dhaho.
Iyo ciyaalku isku xidhaan.
Haa. Waxaad maqli xeradanadu waa wada mareeg. Mareeg la qaatana male ama waxaraha korka loo geliyo.
Waa googeysi baa dhihi jira.
Waa Gogaalaysigii, haa. Xeradanadu maxaan Waa wada mareeg.
Waa wada mareeg.
Mareeg la qaatana male.
Waan gartay.
Hadda magaaladii Jijiga ahayd Waa wada hudheel.
Oo wada hotel. Wax lagu cuno lama hayo.
Hudheel la galana ma lama hayo.
Wax lagu galaa la rabaa.
Marka su-aasha la isweydiinaya waxaa weeye, ma wixii lagu geli lahaa Ayaan la haynin, mise dadkan wax quman karinin?
ayaan la haynin? Hay, yaa la isweydiinaya.
Iyo dadku isweydiinaya.
Dadka gaajay baaba ayaan baa la yidhi.
Dadku Jigjiga markaad la hadasho, in yar horta maamulaa ka nool. In yaroo maamula Ayaa ka dhaqan.
unbaa ka dhaqan. Oo dabka shita.
Dabka shita. Nin walbana maamulka laguu sheegayo horta baash waa 4.5 horta.
Maamulkuba.
Maamulkaba.
Dowlad deegaanka.
Dowlad deegaanka.
Hay.
Qabaa'ilka wada degan eed arkayso, qabiil walba nin baa ku matala.
Cid matalaad la'aana ma jirto. Nooca doona haata.
Cid matalaad la'aan wax yar mooyaane, intooda badan matalaad bay kuleeyihiin, laakiin qabiilo yar yara oo iyo kuwa waaweynba oon matalaad fiican kulahayn way iska jiraan, laakiin ragga ku matalahaya iyo caqli isdheer.
Hay. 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 Waan gartay.
Ragga ku matalaya iyo caqli isdheer.
Ayaa aqli is dheer. Hay.
Ninkani waa wasiir ama waa maareeye ama waa wasiir ku-xigeen.
Hay. Hay. Waan gartay.
Ninkaasu intuu heerka iyo qabiilka uu ku matalayo ama deegaanka ku matalahayo, dhalinyarada deegaanka ka soo jeedo inta badan shaqaaleysiiyaa.
Waa oo meeshiisa ka shaqeysa.
Meesha ka shaqaysa.
Dhalinyarada xaafadiisa kasoo jeeda.
Ka soo jeeda.
Hay.
Kuwo kalena ii xer dhigtaa la dhahaa oo wasaaradaha kale ayaad geysan, adiguna kuwaad ninka kale u shaqaalaysiini.
Hay. Hay.
Waa la isdhaafsadaa garo.
Waan gartay.
Ninu waa ninkaas.
Hay.
Wuxuu gacanta u qaadi karo ee wax siin karana wuu siin, ama qandaraas yar ha noqoto, ama iib yar ha noqoto, ama shaxaad ha noqoto, wuu siin.
Wuu siin. Xun buu bixin.
Waxunbuu bixin.
Hay.
Ninu waa ninkaa fariidka ah oo dadkiisu iyo meeshuu ka soo jeedo marra ma iloobo.
Waan gartay. Waan gartay.
Miduna waa xaabsaday.
Xaabsada keligaa cuna, keligaa cuna.
Xaabsaday u wada badan yihiin marka.
Waa matalayaasha Jigjiga jooga.
Matalayaasha Jigjiga jooga Mustafa uu hogaaminayo xaabsaday u wada badan yihiin.
Hay. Xaabsada waxaad ka wadaa ninaan waxba reebayn.
Waxba reebayn.
Hay.
Heerkoodii iyo tolkoodii iyo deegaanku ka soo jeeday waxba kuma qabaan, wax cad iyo wax madow iyo wax qoyan iyo wax qalal midna kuma qabaan.
Way baaba'ayaan. Hay. Waan gartay.
War ma maqli?
Waan maqlay.
Haddii eebbahay kuusama ogol yahay, isagii unbaa iyo familkiisii iyo xaaskiisii ciyaalkiisii iyo kuwa uu la qayilo unbaa intaba xaabsada.
Unbaa ka dharga.
Laakiin matalaadii deegaankiisa ama degmadiisa iyo wax matalaada oo uu dadkaasi ugu haysto wax qoyan midna ma jiro.
Waan gartay.
Raganima marka lasi dheeryahay.
Hay.
Raganimo ayaa lasi dheeryahay.
Yaa la is dheeryahay. Hay.
Siyaad Barre wuxuu yidhi darajada unbaan bixinaa anagu, xidigle, laba xidigle, gaashaanle, gaashaanla dhexe, gaashaanla sare, ilaa iyo generaal dowladdaa bixisa.
Hay. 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 Hay.
Laakiin raganimada, bahasha raganimada la yidhaahdo, Ilaahay baa bixiya.
Hay, ma bixino. Hay. Waan gartay.
Dowladdu uu hogaaminayo madaxweyne Mustafe, waxaan idhi waxaa jirta mactuuh, carabtu ay dhahaan baa jirta mactuuh.
Hay.
Mactuuh ma taqaanaa? Waa nin u eke.
Hay.
Waa hee nin u eke.
Nin u eke. Hay.
Marka dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Mustafe, nin u eka ka wada buuxa.
Hay. Nin u eke ka wada buuxa.
Haa, waa wada mactuuh.
Hay. Waan gartay.
Waa wax wada dhiimahaya.
Hay.
Waa wax wada maskax fulluuq wada qaba.
Waan gartay.
Waa wax waxa hooyadii dilay iyo maxaan ku dhahay aabihii qaxiye iyo xaabsadahaas wada miidhan wey.
Waan gartay.
Dowlad saxan ma aha.
Ma aha. Hay.
Xogo kalena way soo baxayaan.
Waan gartay.
Ninka Mustafa aha iscasilaya.
Xogtaa soo baxa.
Xogtaa waa dhab.
Wuu iscasili.
Iscasili.
Culays saar muxuu Mustafa mucaarad iyo maxaafadka ka adkaayi. Soo kii wax walba kabaa la dulmaray.
Wax walba horta wax badan buu kabaha la dulmaray.
Hay.
Laakiin haddana haddii Ilaahay baa xukunka maamulay mogta.
Ha ilaah ma dheedku maalin dhacaa.
Maalin buu dhacaa.
Sida Axmed ooga dhacday.
Haa.
Hay.
Axmed bay hadda bahashu ka dhacday mogta.
Hay.
Wuxuu waa bidaanada mogta, waa shimbir.
Waa shimbir.
Shimbirkuna mar buu kaa duulaa.
Hay.
Shimbirkuna mar buu kaa duuli.
Ka duulaa. Ha, caleenta mar bay dhacaysaa dee.
Caleenta mar bay ka dhacaysaa.
Hay.
Waataan ka sheekeynayna barnaamijkeena dambaan ku gelaynaaye.
Ha.
Wadaadkii Axmed ah.
Ha.
Axmed Maxamed Islaan.
Ha, waa ka laalaata derbiga. Madax mu ku dhufan.
Marka
Hay.
laba jeeroo hore yuu rag kabaha la dulmaray.
Hay. Hay.
Kabaha ayuu la dulmaray.
Yuu la dulmaray. Hay.
Hadda laakiin bahashu meesha iska qaban la'dahay. Salaadu meesha iska qaban la'dahay.
Hay.
Wuu garan la'yahay.
Ah, ninkan nin taliyo oo waxaa jira moogtahay ciidanka Soomaaliya kamid ah, ninkan hadda loo magacaabi jiray inuu yahay malayn taliyaha asluubta. Waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya sodogii.
Haye.
Nin magaciisa muxuu ahaa?
Shuute.
Muxuu ahaa?
Ma shuute ma ahe, waxaa la dhahaa kii maxkamaddu ahaaye.
Shuuta maan, shuuta wuxuu ahaa kii maxkamadda.
Qoladan reer koonfureedka mugta waa wada shuuti iyo wada muxuu ahaa.
Ha, magacyaha khatar ay wada bixiyaan.
Haa.
Waa ninkii sodoga u ahaa dee ee lafta Shube, shube.
Shubka, shubka, shubka. Haa, oo shubkaa la dhahay, shuba mehe.
Shubka.
Haa.
Waa odagan dee ka kaftama waay. Waa odaygii dee ninkii ahaa Giridhi magacii bixiyey.
Haa, shubkaa la dhahay.
Waa Giridhi ninkaasoo Giridhi maayin maxaa ku dhacday?
Waan garanayaa.
Cuqubaa ku dhacday dhahay. Ninkii waa ninkii baryaha waxaa lasoo qaadaa hadalladiis iyo Axmedo lasoo dul saaraa.
Haye.
Oo leeyahay maalin kasta haddaad maalin intaad faataxa akhrisatay oy kuu hirgashay oo lagu aqbalay, maalin kasta faataxadii ag taagnaan qur-aanka badi, qur-aanka kale in wax lagu aqbala laga yaaba.
Haye.
Marka Axmedo in badan bay u gashay.
Haye.
Hadda marka waxaan leenahay kuwii hore waad ku mooday, laakiin tan waxaad moodaa in lugta la haysto.
Adeerka Axmed waxaa leeyahay mataqaanaa.
Ha.
Waxaa weeye 15 years aad meesha soo taagnayd, hadda way kaaga dhamaatay.
Ha. Hay. Way kaaga dhamaatay 15 sano dhex fadhiday.
Ma ruux mucaarada iyo ruux taageerada Axmed way uga dhamaatay.
Hay. Hay. Waan gartay.
Hadda waxaan ku keennay ninkii ahaa Mustafa ku keennay.
Mustafa. Hay. Anu Mustafa simalayn 15 sano soo socota tegi.
Mustafa
Hay.
Mustafa ka daba timid.
Xogtaasaad maqashay?
Xogta waa dhab.
Bal laga dabageeyay.
Mustafa horta wuxuu u socdaa dalka Ingiriiska.
Waa kan kuu sheegay uu yidhi jaamacadda laga bilaabi rabaa.
Jaamacadda halka bal raab rabaa dalka Ingiriiska.
Haye. Shirki maalin dhowtan looguma yeedhinba.
Ha, ayuu ka socdaa.
Haye.
Mustafe xidigiisi baa dhacay.
Waan gartay.
3 bilood gudahood ayaa loogu diyaarinayaa waxbarasho xagga inuu u aado sidiisaba Mustafa.
Ma Mustafa?
Kadibna waxaa loo ballan qaaday wasiir in laga dhigi doono.
Wasiir mise safiir?
Aduu safiir ama wuxuun baa laga dhigi doonaa federaalka ah.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Marka ninkii hadda dardaaran buu ku jiraa.
Mustafa.
Mustafe dardaaran buu ku jiraa.
Haye. Walaa toddoba dalba maraa la yiro Scandinavianka.
Ha, wuu ka yar hawa bedelanaya odayga suban arkin, aad buu u dhaxumaa markuu meeshaa marhayay, aad buu isaga dhaxumaa, wuu iska walwalsanaa.
Haye. Ha. Ha. Waan gartay. Haye.
Dadka qaar waxay leeyihiin in horaa lagu bedelayaa.
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah.
Ma garatay?
Waxaa waaye Mustafa janno noqon janno. Caqliba malaba dekan.
Ma inuu Ma Cabdiraxmaan?
Sida wax loo cuno bas yaqaana. Ha.
War waa saad moodaysa mehe.
Ma inuu hore.
War waa nin barti calashadiniyo.
Laa ilaaha illa Allah. Inuu biyo laga cabaayeen. War Mustafa dhacaana kugu daatee. Inkastoo qiyaamaha inta loo sii socdo wax fiican mala kuwa kii ka dambeeya kasii wanaagsan yahay.
May war baan kuu sheegaya.
Haye.
Inuu Hurre sida la moodayo uma xuma.
Haye. Haye.
Uma hee.
Uma xuma.
Uma xuma.
Haye.
Horta waxyaabuu ku fiican yahay baa jira.
Haye.
Qofku wuxuu ku fiican yahay waa la sheegay mogta.
Haye.
Inuu Hurre kuwa kale, horta kuwa kale waxaad moodaa inuu ka ilbaxsan yahay.
Wasiirada kale.
Ha.
Haye.
Dadka iskama weynaysiiyo.
Ha. Haye.
Dadka iskama weynaysiiyo.
Haye. Waan gartay.
Dadka wuu la hadlaa, wuu la fadhiistaa, telefoonada wuu qaban, wixii jira wuu ku weydiin, caqabada jirta inuu kula xaliyo isku day.
Wula fadhiistaa. Haye. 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 Horta ruux hadduu dadka usoo istaagay wuu fiican yahay.
Inuu Hurre Ha.
Dadka wax way dhegeysanaya dadka.
Soo waxaad gartay maa?
Haye.
Waa nin xog fara badan raadin, waxaad yacni ka cabanayso, hawsha ay jirto, qaabka wuxuu jiraan, wuxuu idil yacni waa nin xoogu kula danqanaya wey.
Haye.
Inuu Hurre marka nin xun ma aha.
Maaha. Haye. Xaafadda aad bay uga qayliyeen.
Maya, waa dad badan baa, laakiin hal buu ku xaysan yahay.
Reer Qabdaarku. Aad bay uga oynayeen. Haye.
Nin walbana waa iska saas dee.
Haye.
Qoladan dee inay ka yar durkistaan baa dabcaan baan u malaynayaa qaar ka mid ah reer Qabdaarka.
Ha, qolada xaafadda xaggeeda kale ah.
Haa, taasina isagu ma ogola.
Haye. Wuu difaacan kursigiisa.
Kursigiisu difaacani.
Waa ninka Cagjar la shaqeynaya 6 sanaba.
Haa.
Haye.
Adigu ina Hurre ayay aada ugu badan tahay in lagu bedelo.
In lagu bedelo.
Laakiin Mustafe ayaa wuxuu doonayaa inuu keeno Xuseen Qaasim.
Xuseen Qaasim. Ma ninkan dagaal ka soo horreey?
Dagaal ma dagaalba maaha.
Deegaanka waa lagu kala tegi.
Meesha wuxuu u haystaaba meel ay leedahay baashi ay leedahay baashi in jarar ay leedahay u haystaaba.
Ma xaafadooda ay leedahay. Reer Dhagax Burleyn. Haye.
Kan wuxuu haystaa deegaanka idil in la wada siman yahay oo guddi fulin ay jirto oo maxaan ku dhahay baarlamaan jiro, inuu Hurre wuu garanayaa.
Haye. Awood qaybsi inuu jiro.
Inuu Ha, awood qaybsi inuu jiro.
Haye.
Inuu Hurre wuu garanayaa.
Haye.
Kan laakiin xoogu bahasha yaa dhansaarka ah.
Waan gartay.
Ina Qaasim bahashaa dhansaarka ah.
Haye. Wuxuu isle meelaad xog ku qabsateen waa miya?
Xilli uu Xilli uu aan ku dhamay dhegeyso.
Inqilaab ku qabsateen misri. Haye.
Xilli uu hoggaanka nabadgelyada ahaa yaan garanayaa.
Haye. Waan gartay.
Dhowr xaalo midna kuma fiicno.
Haye. Haye.
Deegaanku sidiisaba marka dowlad deegaanka Soomaalida la yidhaahdo, dadku niman finance la yidhaahdo yaa jira oo dhib badan.
Oo dhib badan. Haye.
Ganacsiga wax ganacsi oo dhaqdhaqaaqa ma jiro.
Ha, ganacsiga ayagu u xidhan yahay.
Maya, waa dad gaar uu xidhan yahay.
Haye.
Dhegeysaan ku dhameeya.
Haye.
Dadku marka waa dowlad ku nool.
Waan gartay.
Systemkana waxaa dejiyay Ethiopia.
Haye.
Waayo dadku hadday ganacsi xora helaan, hadday ganacsi xora helaan, dee dadku wax badan dowladda lama weydiiyeenba.
Waan gartay.
Laakiin dadku waxa weeyaan waa dowlad ku nool, waa mushaarka, waa birdhinka, waa shaxaadka. Dowlad deegaanka Soomaalida ninka yaqaana yaqaane.
Haye.
Waataan kuu sheegayan ku lahaa ninna waa xaabsado oo deegaankiisa ma fahmahayo.
Haye.
Ninna dadkiisu la danqano, waa nin ma garanaysaa dadka dabka u shidahayo.
Haye.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Kanu dadkiisa kawdhe, dalkiisa iyo deegaankiisa midna uma roona.
Haye. Haye. Waan gartay. Waa magaciisii.
Waa Xuseen Qaasim.
Haye.
Sanku saa u taagay, cirku fiirinba marka horeba.
Haye.
Cid uu qaabili iyo cid uu waraysan iyo cid uu ogaan.
Haye. Waan gartay. Haye.
Waa mooge adigu.
Mooga waay.
Waa mooge.
Haye.
Ina Qaasim sidiisaba waa mooge.
Waxaad leedahay waxba isma bedela haddii Qaasim meesha yimaado. Waa fashil kale.
Wan year ma hayn karo. Mustafa baa dabamaryo badane.
Haye.
Kanu wan year ma hayn karo.
Xabadda asanka laga gelin.
Waxba sameeya ciidankaaba laynba.
Oo diliba.
Ciidankaaba ka qaadan meesha.
Hay, oo gaajo daraaddeed.
Nin wax maamuli karo ma aha. Inuu Hurre laakiin waa nin macquul gal ah wey, dhaliilo fara badan ba ha lahaadee. Labadaa
Anu waxaan ogaa Mustafa ayaa waa xajiga aaday. Cimro miyaad ma garanay inuu soo xajinayay. Yaa uga tegay meesha. Waxaan mal Mustafa hal bil buu maqnaa. Halkii bil xataa qolyihii mucaaradka onalifta yuu weeraray. Doorashadii waa kii qabtay, doorashuu qabtay mugta. Doorashadii gobolka Faafan.
Waan garanayaa.
Ragun kursi meesha u weliyin sharixin buu yidhi.
Waa weerarkiisu waa iska badan yahay. Laakiin kan wuu dhaamaa, kanaa kasii daran. Kanaa kasii daran.
Waan gartay.
Ina Hurre yaa 10 jeer dhaama. Intaas horta waa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida.
Waa xogta kaa soo gaadhay.
Xogta iga soo gaadhay. Dadkuna way iska haddi wataan kuu sheegay.
Way iska hadal badan yihiin.
Maya, dadkuna haddi wataan kuu leenahay Jijiga way iska waa meel waxaa weeye iska maaragtay Waa meel aan dab laga shidan oo dadku iska waxaysan yihiin.
Meel aan dab laga shidan. Dadku way iska baahan yihiin.
Iska baahan yihiin. Intaas waa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Nimankii Tigreega ah, Etoobiya qorshe fiican bay u bilaabeen.
Qorshe fiican.
Haa.
Barnaamij hadduu hirgalo sunno ah.
Haa, waaba barnaamij fiicanba. Barnaamij hee Fiican weeye.
Fiican.
Niman waxaa ku jira muslimiin fara badan bay leeyihiin Tigreegu, mogta. Muslimiin fara badan Ayay leeyihiin.
ayay leeyihiin. Waan gartay.
Masjidkii Najaashi baa ku yaala. Dadka horboodaya qaybta ka aba Rag fara badan oo saraakiil ah oo maxaan ku dhahay Muslimiina yaa barnaamijka horboodaya oo adeeru bahasha waxaa weeye Etoobiya kama mid ahaanayn.
waa muslimiin. Muslimiinaa jira. Kuma sii jiri karo.
Xaaraan ba kada dawlad yar baanu noqonaynaa.
Dawlad yar.
Haa.
Oo adduunka la dhilgaraysa.
Adduunka la dhilgaray si aanu noqonaynaa. Inta yar ee dhaqaalahena la siinayaaba noogu filanba. Maxaad ka leedahay marka warka halkaa maxaa kaa soo gaaray?
Horta arrintan saacadii lasoo baxay soo baxday ee saacadii lasoo dhaafay iyo xogtan media aada u soo gashay. Arrintan waxaa sheegay ama fashiliyey inay barnaamij qarsoodi ah Tigraygu ay wadaan oo lagu diyaarinayo sidii Etoobiya looga go'i lahaa. Inta aanu barnaamijkan una bilaabanina ama aan laguba dhawaaqina in la diyaariyo wixii lagu maamuli lahaa dal, sharciyad ha noqoto, dastuur ha noqoto, baasabooro, waxyaaba badan oo dee wixii dowladnimo ee dee barnaamijkoo diyaarsan inuu ka shaqeeya la rabaa deegaanka oon Etoobiya waxba looga baahan, socdaalka laan wax walba in la sameeyo. Nin marka professor ah oo Tigray ah oo dood kaga soo qayb galay magaalada Makale, caasimadda gobolka Tigray, uu kula soo yeeshay siyaasiyiin iyo aqoon-yahan iyo dadka bulshada rayidka ayaa Maraykan ku laabtay. Maraykan markuu laabtay ayuu warbaahin waraysiiyey oo waxyaabihii halkaa uu tegay barnaamijkaas. Marka wuxuu yidhi waxaanu dadkanaga waxaanu weydiinayn oon kala soo tashanay sidii aan Etoobiya ogelan iyo sidii aan u dhamaystiri lahayn geebaha dadka waddankan wixii sharciyadiis oo barnaamijkan wadnaaba qabyo ah. Baasboor buu soo bandhigay marka, baasboor yar oo yidhi anaa hindisay dadka wax qoraya dee oo nooc uu yahay aan la garanayn, nooc dee kalarkiisa waan kutusi doonaa, yuu soo bandhigay oo wuxuu yidhi waa ka aan rajaynayna mustaqbalka inay dadka Tigray u qaataan, haddaabaan samaynaynaa buu yidhi, oo wax walba inaan Etoobiya lagaga wixii dowlad ay lahayd inaan annaga aqoonyahanka aan u istaagnaan rabnaa. Marka waxaa la yidhi Tigraygu waayan dambe khilaaf baa ka jiray, barnaamij Tigraygu laba dhanaha jiray, waa lasku haystay labada dowlad Eritrea Etoobiya isku hardinayay, idinka dhexdiina mayna fiicnayn, waagii horead ka midnima wadaagsan ka wada wanaagsanaydeen halka qola Etoobiya la dagaalamayseen qaabka. Marka wuxuu yidhi Tigraygu inay hal dowlad noqdaan, Etoobiya ka go-aan, laiskuma diidan, siyaasiyiinta iskuma diidana buu. Hadduu Debretsion hogaaminayo iyo hadduu Getachew hogaaminayaba, midda waa mid aayaha Tigrayga cid diidan ma labi, laakiin anaa ku xukuma lasku haystaa mooyaane. Getachew Reda ayaa ninka ugu horreeya buu kuleeyahay in Etoobiya laga go' rabo. Go'itaanka Etoobiya waa muqadas buu kuleeyahay in laga go'o. Barnaamijkan waa lasku wada raacsan yahay, laakiin dee si ayna dhibaato oga iman waa in looga go'o oo cad, wixii la dhamaystiro dalku wuxuu baahnaa in la dhamaystiro, kadib adduunka laga gado, adduunku ay waxyaabahan wadana ay nagu aqbalaan aan soo diyaarsanay inaan caalamku inaan kula macaamilay sharciyadanada ee waxaan nahay.
Okay. Ciidanka marka xilliga kusoo beegmay ee lasoo geliyey muxuu ahaa?
Ciidankan xuduudka Suudaan baa laga soo geliyey, gobolka Tigray dhankan Humera deegaanada lasku haysto, xaggaas ciidanka laga soo geliyey. Waa ciidan Tigray ah oo aada u tababaran waaye. Ciidankaasi waxaa la leeyahay waa ciidan dhalinyaradii Tigrayga ee qaxootiga ahayd ee Suudaan qaxootiga ku ahayd waaye. Dowladda Suudaan baana tababartay, muddo halkaas lagu tababarayay. Hore waxaad u ogeyd inay mucaaradka dalka Suudaan, kooxdan maxaa la dhahaa, Dacmu Sariic maa la dhahaa, ay sheegeen inay la dagaalameen ciidamo Tigray ah oo military Suudaan ka garab dagaalamay oo dowladda Suudaan ay tababartay. Dhawaan ay warbaahinta Aljazeera u sheegeen oo dheheen niman Tigray ayaa nala dagaalamay oo dagaalkii military Ethiopia ka garab dagaalamay, mana garanayno ma ciidan Tigray oo gudaha Ethiopia ka soo tallaabayba kuwii TPLF-ta, ma ciidan gudaha lagu carbiyeyba yay sheegeen.
Laakiin Tigray waaga way beeniyeen. Getachew Reda ka hadlay oo yidhi waxba kama jiro ciidankaana oo xuduudka Etoobiya ka tallaabay, total maba jira buu yidhi. Marka waxaa loo malaynaya ciidamada Suudaan tababartay, qaxootigii Suudaan ee qaxay, Etoobiyaanka Tigrayga qaxay oo la tababaray. Waa ciidamadaas muddo dheer bay xeryo kulan gudaha Suudaan, tababaroodan way dhamaysteen. Marka hadda ayay gudaha usoo galeen baa deegaanka Tigray kusoo laabteen. Marka Tigray waxyaabo waaweyn ayaa ka socda. Tigray waxay isu diyaarinayaan siday uga ge'i lahaayeen dalka Etoobiya guud ahaanba, ay uga madax banaanaan lahaayeen ayay diyaarinayaan. Ma fahantay? Marka waan sugaynaa Tigray arrinta ay bilaabeen waa arrin wanaagsan, waa arrin furfuri doonta Etoobiya, waa arrin qolyo badan ay ku dayan doonaan, waa arrin indhaha caalamka tusi doonta inay meesha Etoobiya kala socoto. Eritrea hore u gooday, hadday Tigrayna go-aan dee Axmaariya Oromo ma heshiinayaanba. Axmaariya Oromo mid taag roonaada yaa dalka u hadhay.
Waa gartay. Dhanka Somaliland iyo dalkaasi Jabuuti heshiis baa dhex maray baa lala tilmaamaya, maadaama ninkii Cabdiraxmaan Cira ahaa madaxweyne ka noqday maamulka Somaliland, wax badan baa isbedelay. Maxaad ka leedahay?
Niyo Cabdiraxmaan Ciro intii uu la doortay horta odayga waxaad moodaa inuu aamusnaanta badinayo, aamusnaanta hadalladiisu ma badno. Hadda intii Cabdiraxmaan Ciro la doortay waxaad ujeedaa isagoo booqanaya dadka saboolka inta badan magaalada Hargeysa degan, masaakiinta, oo ballamaqaadyo hore u sameeyey oo yidhi haddaad doorataan oo kaleete inaan noloshiina aan waxaan ka qaban karo inaga saacideynayo. Oo maalin dhaweyt wuxuu booqday xaafad buu booqday. Marka kambeynka meel uu shir ku qabto oo dad masaakiin oo kula hadlay xaafadihi, wuxuu sheegay dhammaantood inuu guryo u dhisi doono, guryahana ku jirtaan shiraac intaad ka baxdaan roobka inaa gurya dhagax inay dhisi doono ballan qaada, waxbarashan ilmiina ay heli doonaan. Halkaa horta dad ducay maalinkaa duca ku dhacdaan male horta odayga. Wafdi waxaa jira Somaliland oo tegay Jabuuti. Halkaasi dowladda Jabuuti ay kula kulmeen 9 bilood kadib baa la yidhi. Marka ugu horreysay 9 bilood kadib ay Jabuuti iyo Somaliland ay isbooqdaan ama uu dad Somaliland ka yimid oo madaxa ah oo dhanka siyaasadda ka socda ay Jabuuti tagaan. Kulan albaabada u xidhan yeesheen. Waxaa la sheegay in xidhiirka dib loo soo celiyey, xidhiirkii inay dib loo soo celiyey. Jabuuti Somaliland siday u wada shaqayn jireen inay usii wada shaqaynayaan. Koley Jabuuti way iska munaafaqad badan tahay oo dee munaafaqada Jabuuti way badan tahay. Danta ay ka leedahay waxaa waaye waxaan anagu rabna noo fuliya, dad Soomaali weligiina ku biirina annaga. Oo dee Soomaali marka hore Jabuuti waxaa lagu xantaa inay dhibaatada qayb ka ahayd, oo waxaa la sheegaa shirki Carto waagii Soomaalida la mideynayay, Somaliland barnaamijkan go'itaanka mayna aaminsanayn. Siyaasiyiinta Somaliland waqtigaa joogay, sida ninkii waagi dhowtay dhimanaya Silaanyo iyo Silaanyo, warays waxaa laga hayaa: anu maana ku fikirayna go'itaan waagaas amiin Soomaali laga goo, laakiin waxaan ku fikiraynay Soomaali inaan anagu qabsano oo cidda wax laga weydiiya aan noqono. Laakiin maskaxa fikrad la keenay waqtigii Carta oo annagana telefoonna loogu sheegay inaa barnaamijka anagu halkaa istaagay yaa ahayd Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninkii inkaarta qabee Malisaa yaa markii shirka Carta la qabanaya waxay u sheegeen Somaliland inayna shirka Carta ayago ayna kusoo biirin, ayaga ay go-ayaan, la aqoonsan doono, miisaaniyad gaar ay cuni doonaan, dhaqaalo badan ay haysan doonaan, laakiin ayna dhex ordin waxan kaleete. Ayagoo markaa rabay intii shirka lagu casuumo oo yimaadaan in ayaga madaxweynaha Soomaaliya laga dhigo, barnaamijka ay qabsadaan. Cumar Geelle ragga wuxuu ka mid ahaa baa la yidhi Somaliland ka dhaadhiciyey inagu nimanka dhee 4.5 aan u qaybinaynaa, waa kala jajarabnaa, waa iswada haysan, qolo walba ciidan gaara loo dhisaya, weligeed ma heshiinayaan, dowlad gaara tii amnigiina sugta, maxaad ugu dhex yaacaysaa, haba soo dhex gelina. Marka wuxuu leeyahay hadda Cumar Geelle ayaa horta u yeedhay, waa dowladda cusub bayna ay hormuud u yihiin siyaasadda Jabuuti iyo dowladda cusub ee Somaliland. Marka Jabuuti iyo Somaliland waxaa la xidhiir dib u bilaabanaya, dib baa loo wada shaqeynaya, qorshe baan ka wada hadli doonaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdilcali Irbana safarkiisa ugu horreya Jabuuti buu tegaya.
Haddii bay kuusoo mogoli OLA Oromia maxay sheegtay iyagu?
OLA Oromia waxay sheegeen jabhadda Oromada, afhayeen baa u hadlay kooxdan awoodda badan Jaal Maar hogaamiyo ee warbaahinta la hadashay. Waxay sheegeen ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya inuu gebi ahaanba baabi'iyey sumcaddii dalka Etoobiya, sumcaddu caalamku lahaa dalku horta inuu baaba'ay bay sheegeen. Dalku midnimo ahaan inuu baaba'ay, dalku dhaqaale ahaan inuu baaba'ay, dalku inuu ku jira bay dhaheen wax aan deen bini-aadam maskaxdiisa aan lagu qiyaasi karin. Oo ayagu markaas waxay ula dan leeyihiin in ay shacabka Etoobiya ay tashadaan, isku tashi lagu yimaado, isku tashi bay leeyihin, isku tashi waa in loo yimaado oo ah inay xaalad dalka si lagu badbaadin lahaa oo kooxdan dalka ku habsatay la isu dhaafin lahaa ayay ka hadlayaan. Oo ninkaas wuxuu sheegay waxyaabaha walaaca ku hayo, waraysi buu siinay dee warbaahin Oromiya oo jabhaddu ay leedahay oo dalka dibadiisa ku taalla ayuu waraysi siinayay. Wuxuu sheegay walaaca ku haya inuu yahay inaan Etoobiya nool loogu tegi doonin Abiy, Etoobiya noolba Xataa hadduu ka tago, meel loogu hagaagay inay jirin, wax aan xafiiskiisa ka ahayn Etoobiya oo shaqaysanayn jirinba, xafiiskiisuun iyo inta ku hareereysan iyo inta maamulka Addis Ababa oo keli ah inay dowladdu ka taliso, dalka kalena ayna wax laga og yahay waxa ka socda, waxa ka dhacaya, kala guurka, diyaargarowga qoomiyadaha ee socda, inay dhammaantood ay yihiin buu sheegay mid caddaynaysa astaan ah inay Etoobiya kala tegayso, waddada burburka cagta saartay, la kala miiranayo, qolo walba ay tashatay. Wuxuu yidhi waxaa nuu maqaala ah buu yidhi inay qoomiyadaha Axmaarada iyo qolyahan dega koonfurta Etoobiya, qoladan qolyahan maxayan Dhabuugka iyo Walaytada iyo Birishaanguulka iyo qolyahaasoo dhan inay diyaar garow ugu jiraan sidii ay ama dowlad gaara u noqon lahaayeen. Tigraygu sidoo kaleetu ka hadlay inay isdiyaarinaan iyagana. Marka wuxuu yidhi Etoobiya waa la kala tegayaa, waa la kala tashanayaa, dowladdiina dowlad u diyaarsan maa inay wax ka qabato, inay dabka sii gelisa mooyeen. Marka wuxuu sheegay Itoobiyaanku inay iscafiyaan hadday rabaan inay dalkan sii wada joogaanna, in laga tashado ninkan, haddii kaleeto qolo walba ayaday raacan buu yidhi, waxa socda wax macquul ama. Marka aduu odaygan Abiy uu dusha karbasho wuxuu yidhi dalki waa burburiyey, laakiin adduunkuna ma oga buu yidhi, dadkuna ma oga, Itoobiyaanku way ka hurdaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaal. Xubinteeni faaqidada imahayeynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.